Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube Imaan Graphics. Maanta waxa aan jeclaystay inaan idila wadaago xeelad yar oo aad u fudud, baahideeduna aad u badan tahay, oo ku saabsan applicationkii CapCut amba yacni video editingkeeni CapCut. Xeeladani waxa weeyaan muuqaal iyo cod sidee baan u kala reebi karaa. Tusaale, muuqaal baad ku duubatay mobilkaaga amba kamaradaada, dan codkoo keliyaasad u baahan tahay, muuqaalka markaa uma baahnid. Sideeba markaa muuqaalkaas kaga tuuraysaa oo codkoo keliya ataad ula soo haraysaa? Insha Allahu tacaala xeeladaas aynu ku baran doonaa. Sidoo kale xeelad yaroo kale kasii fiicanna waa idiin raacin doonaa insha Allah, gadaal baan ka raacinayaa ee muuqaalka dhammayso. Waayahay saaxib, sida caadiga ugu horeyn marka hore dee waa taqaanaa ma fidhayaa oo waxaad soo gashanaysaa muuqaalka iyo qaybta thumbnailka muuqaalkii. Dan markuu halkan inoo yaalo waxaynu sameyn doonaa saaxiibayaal, ugu horeyn muuqaalka ayaanu click siin doonaa. Muuqaalka markaynu click siino, muuqaalka hadda uu inoo dooran yahay. Okay, keliyaata muuqaalka dushiisa aynu rabno inaanu codka iyo kala saarno isaga ayaanu right click ku dul odhanaynaa. Kadib waxaa inoo soo bixi doonaa yacni dialog boxka baa inoo soo bixi doonaa, intaasoo qoraal baa ku qoran. Waxaan tegi doonaa qaybta audio ay tegi doonaa ee halkan kaaga muuqata. Keliyaata qaybtaasaad click siinaysaa. Markaad qaybtaa click siisid, automatically waxaad aragtaa hadda in muuqaalkii iyo codkii la kala saaray. Oo haddana iminka aan muuqaalkii dooran yahay, muuqaalka idhahdo delete, waxaad aragtaa dhammaantoodba way israacayaan. Maxaa sababay? Weli aad ma sii kala yacni duwana ama ma kala aad ma sii kala saarna. Marka waxaan sameynaynaa, aan kuugu celiyo, marka hore muuqaalkaad right click ku odhanaysaa saaxiib, dan waxaad tegi doontaa qaybtan audioha oo aad click siin doontaa. Hadda codkii iyo muuqaalkii waa laga kala saaray. Haddaba waxaan rabaa inaan codka aan click siiyo, kadibna codka aan drop gareeyo. Drop gareyntu waa maxay? Halkan baan soo jiidayaa codka. Marka meel banaan aan keensado ayaa waxaan tegayaa muuqaalkii hore, kadib muuqaalkii horean delete taabanaya. Automatically sidaasaa muuqaalkii layga saaraya. Maxaa ii soo haraya hadda? Cod keliya. Ayuu horena maxay muuqday? Muuqaal iyo codooda socda. Xeeladaas horta waa isticmaali kartaa saaxiib haddaad u baahan tahay, waana xeeladda ugu fudud ee codkii muuqaalka loo kala reebo. Si kale aan ku tusi doonaa saaxiibe, codkii muuqaalka isku jira haddii aad rabto in aad codka hawada ka saarto oo codka dhammaantiiba aad iska tirtirto oo aad muuqaalka keliyaata la hadho, taasna waxaad samayn kartaa sidii aan kuu sheego, codkunbaad iska delete garaynaysaa. Laakiin waxa ka fudud haddii aad u baahantahay inaad muuqaalkan la hadho oo codkoo keliyaata aad iska baabi'iso amba aad iska tirtirto, dee waxaan samayn doonaa xeelad aada u fudud. Keliyaata muuqaalkan dooranaynaa oo markaan CapCut joognee, muuqaalka markaan dooranno, halkan waxaa kuusoo bixi doonaa qaybtan dialog boxkan. Waxaa ka dooranaa qaybta audio. Audio markaan dooranno, marka hore hadda muuqaalka doorta, kadib qaybtan videoda kuu dooran, audio dooranaysa. Keliyaata qaybtan volumeka amba codka laga maamulo ayaan codkayga waxaan ka dhigayaa 0 oo waa naaqusaya. Balbeley aan idhaahdo, muuqaalka keliyaataan isticmaali karaa. Oo halkan baad aragtaa wax codaygama muuqdo halkan hoose eeg. Laakiin haddana imika aan idhaahdo sidiisa hore kusoo celi, codkiiba halkan ii soo gelaya. Haddaan u baahanahay codka waad dalacan kartaa, laakiin 0 ba odhanaa. Keliyaata waxaa isticmaali kartaa muuqaalka oo keliyaata. Xeeladda ugu dambeysa rabo inaan ku tuso saaxiib waxa weeyaan, haddii aad rabto muuqaalka oo isla socda codkii iyo waxa isla socda, tusaale ahaan iminka muuqaalkii waxaan rabaa inaan save gareeyo, weliba tana codkoo keliyaata inaan save gareeyo, balse waxa isla socda hadda codkii iyo muuqaalkiiba isla socda. Waa qaybta saddexaad rabo inaan kaaga faa'iideeyo, waa qaybta ugu muhiimsan. Tusaale ahaan codkii iyo muuqaalkiiba isla socda hadda, waxaan rabaa inaan save gareeyo oo codkoo keliyaata aan save gareeyo iyagoo sidooda wada socda. Sidee macquul ku tahay? Aan ku tuso hadda. Keliyaata waxaan odhanayaa un export. Export markaan idhaahdo, keliyaata markaan export doorto, hadda halkan tickta waxaa ii saaran video exporting baa tickta ii saaran. Video waan ka qaadayaa, tickta waan ka qaadaya oo waxaan saarayaa un export audio, codkoo keliyaata ii save garee. Markaa ticktaan saaraya, videona ticktaan ka qaadaya. Hadda muxuu isku bedelay muuqaalkaygii? Cod buu isku bedelay. Haddaan u baahan inaan labada wada bahlayana, dee already comments ka qaadayaa. Waa kaa saasa markaa u maamulanaysaa. Inaad fahamtay maa saaxiib yaal aan rajeynaya insha Allahu tacala. Haddaa halka soo gaadhay muuqaalka wax badan baad ka faa'iiday, guul baa ku rajeynayaa. Koorsooyinkiina nambarkaas ka diiwaangeliya discountka ku jiray. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.